Dowladnimo maxay tahay? Ma isla garanaynaa? Dowladnimo maaha caadifad, dowladnimo maaha adeerkay baa laga xun yahay iyo Isaaq baan nahay iyo Gadabuursi baan nahay iyo maaha dowladnimo. Dowladnimada shuruudaheegii haddaynu buuxinno, markaa waan kugu diidi karaa. Ee dowladnimadii shuruudaheegii maan buuxinin? No, maynaan buuxinin. Ma haysanno heshiis dadku ku heshiis yihiin. Ma haysanno mataqaanaa wax la yidhaahdo mataqaanaa dastuur oo mataqaanaa lagu dhaqmo, oo buurtii Gacan Libaax baa soo aftartay xitaa tusaalihii u dambeeyey odogeyd.
Waa si waa Diiriyo Diiriyow inaad Diiriyo su'aal
Ma haysanno dhul eeg dhul dhul ma haysanno.
Bal muurka
Eeg, dhegayso, dhul aynu sheeganayno waaye.
su'aal ma weydiinaya odayge.
Haye.
Su-aasha dee maad la dhex carari.
Waxay daba socotaa Diiriyow.
Haye, baldaa
Somaliland ma jirto unbay daba socotaa waxaagaas.
Inaadeer inaadeer
Waa intaa waxaad u
Maya, maya, maya,
inaadeer
marmarsoonaysaa inaadeer.
maya, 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 waa Diiriyo, waa Diiriyo, waa Diiriyo, waa mas-uuliyad aan ku weydiiyo su-aasha inaadee su-aasha igu qaado.
dee ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya niyo.
Su-aasha
Haye.
Inaadeer muranka bay naga daa. Waxba iskuma diidinin oo waynu soo lahay. Bal xalka aad leedahay dalkeena weliba Samaroon way ku qancaysaa, bal ummaddu ha kula fahamtee, bal inaadeer noo sheego saa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, taasaynu ka wada doodaynaa markaa ila wax kale iskuma diidininda hadday wax kale isku hayno.
Eh, eh, Xalka
Ha xalka aad adigu jeceshahay iyo sidaad xalka u rabto bal noo sheeg, saasaa falaqada gelaysaa, laakiin dood kale aynu isku diidinay ma tahalba walaal. Sheeg runtiina wada hagaajinaynaaye.
Waaye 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 xal xal xalkaan kuu
Waa isku celcelisanayso dhib anaa u saxaybe.
Hildana ii kaadi horta, yar dhegeyso si aad u fahantid.
sheego.
Haye.
Xalkaan kuu sheego, waa inaynu ka run sheegnaa dowladnimada aynu sheeganayno. Waa inaynu realistic noqonno, oon dad realityga la nool noqonno. Ma aha inaynu been ku noolaanno. Iminka Soomaaliya dowlad goboleedyaa ka jira, dowlad goboleedyadaas waa magacuyaal. Maxay Al-Shabaab u haysataa goob maamul goboleed dhan oo lagu leeyahay hal magaalo madaxweynuhu joogaa, xitaa madaxweynuhu Muqdisho iska joogaa lagu leeyahay? Why? Because waa qabiilo, qabiilo wax diidan wey. Dadkan Shabaab lagugu sheegi waa qabiilo wax diidan. Waa tan Somaliland shalay ay lahayd argagixisaa soo gashay Laascaanood. Waa tan Boorama amni maaha ay lahayd. Waxaa la aasayaa wax wada lahaashihii, waxaana aasayaa afar qof oo kombani ah oo xitaa aniga adeerkay uu ku jiro. Maadaama uu adeerkaa u badan yahay ama adeeradaa u badan yihiin ayuunbaad difaacaysaa. Ee meesha caqli kuma haysid in adeer adeeradaybaa u badan oo wax ka hela unbaad ku difaacaysaa. Ee adiga laftarkaagaa lagu iibinayaa, laftarkaagaa lagu iibinayaa niyow. Bal waxaad igu qancisaan aniga dowladnimadan aad sheegaysaan iyo cadaaladdan iyo waxaan meesha yaalla.
Diiriyo waddada adiga adiga haddaanu kuu dhiibana ka waran?
Haya, xalka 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 ku soco, xalka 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 ku soco.
Adigaba haddaanu kuu dhiibna baan ku xalka ka waran?
Maya, ha xalka ku soco xalka.
U kaadi, ma waaba u dhiiba. Ha.
Xalku wuxuu imanayaa markaynu runta isku sheegno. Kow, runta markaynu isku sheegnana waxaynu wada samaysanno, aynu nabad ku noolaanno, aynu horumar wada gaadhno, aynu dowladnimo samaysanno, aynu Soomaali u talinno, waynu wada gaadhi karnaa go'aankaasi. Laakiin inta aad leedahay afar adeeradaya oo kombaniya oo xisbi magicii iskugu yeedha, eg waa xisbi magaciisii iyo shaarkiisii bay xidhan yihiin, ama Waddani ha ahaado ama Kulmiye ha ahaado, oo maanta Etoobiya mataqaanaa ka soo iibiyey dhulkii, oo hadduu doono berri Israa'iilina geynaya, oo hadduu doono dadkeenna iibinaya, oo siduu doono yeelaya. Ilaahay baabay nagu qabsan haddaan taa oggolaanno. Islaamnimadaynu ka baxaynaaba. Inta aad taa ku taagantaheed, taa taageerayso, eed leedahay ana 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 ana, war xubnaa laga galaa talo ee aniga xaal kuma hagaago. Xubno xubin baad ka tahay Somalilantan aad difaacayso eed sheeganaysa eed leedahay Somaliland, Somaliland, xubin baad ka tahay, one clan baad ka tahay oo Isaaq la yidhaahdo. Maadaama one clan Isaaq la yidhaahdo aad ka tahay, dee ma afduuban kartid keligaa waxay ummaddu wada lahayd. Dhulkan aad sheeganayso, baddan Soomaali baa kula leh. Iska daa wax kale, Soomaali ayaa kula leh. Soomaaliya hadday jilicsan tahay oo maanta baaba'dayna, dee adigu maaha inaad noqoto kii iibinaye. Adigu dhis. Haddaad Somaliland baan dhisanayna aad leedahayna, dee waan ka wada hadlaynaaye, aynu ku heshiino innagu. Ma caqli baad meesha ku haysaan?
Waa Badiir iyo isu dhiban waa ku dheeraatinaane.
Baawarku Baawarku eeg, baawarku kelmadda umaan ku dari.
Haye.
Baawar baa qaar baa baawar baan leenahay iyo awood baan leenahay. Baawarka iyo awoodda aad leedihiin haddaad qabiil Isaaq la yidhaahda tihiin, maxaa baawarka Oromo dabada idiin geliyena difaaca yidhi ba?
Maya, maya, dooda dooda iska xumaynin.
Diiriyo, waxaan Somaliland ma jirto ahayn.
Maya,
Awood ma lihi.
Weli Diiriyo, weli kumaanaan fahmin.
maya, dooda maya maya, waa dooda waa dooda iska xumaynin Diiriyow, dooda iska xumaynin.
Waxaan ku nihi xalkeen. Waxaan Somaliland ma jirta ahayn niyow, ma aqoonsani ahayn niyow, kamaanaan fahmin niyow, intaa markaa fahnay.
Maya, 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 maya,
Eeg eeg, u kaadi dee, eeg ninkani wuxuu ku yidhi maxaad eeg u kaadi u kaadi.
Eeg, ninkan wax saxa ilaa ninka xadiis buu ka doodaya, annaga u saxaynay qolyaha reer Somaliland.
U kaadi ha. Ha, u kaadi. Marka wuxuu ku leeyahay maxaad adigu Oromo iyo dhulkan iyo waxaad dabada gelinaysaa maxay tahay buu ku leeyahay. Uga jawaaba.
May taasu Taas waa iska propaganda ilaad, laakiin Somaliland okaade waa aaro okaade inaad maanta waa kusoo noqonaysa baalkee.
Maya. Waar maya, waar waxaa eeg doodii dooda taa dooda taana ka hadalkiisa. Maya, dooda hadalkaa ka soo qaadan intii wanaagsaneed uu yidhi ka soo qaato ku socdo muran yaan
Anaa saxaya inaad anaa saxaya bulukaadii arow. De wax weeyaan wixii waad garaabi weydeen aro, ninkan waa kaa saxsan yahay, ninkan 100% waa kaa saxsan yahay. Weliba hadday saaq nahay inaad ummadda wax weeyaan inay dhalaan ku socon horta maaha oo sacab kuntunno nahna ummadda annagaa u saxano hormudu ah inaad waxaasu caqli ma geliyaan. De marka run laga wada hadlay weeyi de laga hadlay waa haddii Somaliland laga hadlay, haddii qabaa'il laga hadlay waa okay, reereen waa ku landheeran karaynaa waana ku doodi karaynaa. Laakiin haddii qaranka Somaliland wixii la oran jiray laga hadlayo, inaad Somaliland waxaa gacantiisa ku bireeyey Muuse Biixi Cabdi 17kii ba wax Somaliland la yihahdo ugu dambeysa horta ku biya cabba sida caadiga inuu Muuse la lumay qarankii meel daran la aaday ba inaad Somaliland
War ninkan Muuse ma haysta, Somaliland oo dhan buu haystaa, waa
Ila
dhan
fahaniyow.
Somaliland eeg u kaadi baale
Muuse iyo Cirrana ma kala jeclaa, halkaa ka qaado bahasha.
waa saxaya murgal xaleefo inaad waa murata waxna
ne baaleefo u kaadi inaadeer
Ninkani ninkani Somalilandba maaha meesha soo koray, waa nin
annaga ku saxaynay eeg. Anaa saxaya inaad Somaliland ka hadlaya xaqdarrada iyo saamidarrada ka dhacay.
inaadeer iska muurka inaadeer muurka iska gala qofka u daaya.
Eeg say bahasha u leexsantaa kuu sheegaya in Somaliland Muuse mana mutilin.
Waa matala wata.
Waa madaxweyne dhammaan waddankee.
Inaad dooda xagga may joogin, dooda ragga la
Waa inaad dooda
Inaadeer
soo soo wado.
dadkan u saxaynaa muur galaniyo waxay dadkan gariirayaan muur iska gala.
wareedhe
Ninkan Cirra iyo ma kala jecli buu taagaya Muuse kii yimaadaba.
wareedhe aniga muurka
Ninaa gabba inaad aniga waxba gama gelin muur galniyo isaga waxa weeyaan haddaanu kala jecel annaga kala jecele, haddaanu isagu kala jecleen annaga kala jecelo waxa weeye diiriyana qancinayna inaad sida caadiga inaad dalka waxa qasay waa Muuse.
eeg
Dadkiis jeclaa ee reer Somaliland isku duubnaana asagaa kala didiyey qallooc horta halkaas ku yimi waa kow. Inagu reer Somaliland hadday nahay 90% intaan qaadanay ban ummaddii hadda 24 saacadood la soo hortaagannahay oo TV walba la fadhinaa islam baan ahayn oo soo dagaalanay saasaan yeelnay kaadida soo cabnay. Haddaad islam ahayd 30 sano ka hor bay dhammaatay waxaas ye buugga laab ummaddana wax ka xishoodaniyo oo waxaan kala hortaga hortaas waa taa. Reer Awdal inay doodaan oo yidhahdaan warsaami baa naga maqa xaq bay u leeyihiin. Haddii laga garaba waayana inaad gobolkooda iyo intay degaan bay inay u taliyaan xaq bay u leeyihiin iyo taynu Soomaaliya ka diidnay inaan maanta inta ummadda sanka ka marmarino weliba aan nahnay saaq baan leeyahay awood baan leenahay ummadda Ilaahay nagama qabataniyo waa waxa bari ku go'ay ilaa hadda magaranaysa Muuse ciidanka fasax iyo sacabka tuma galbeed looga tumayo Ciise ciidanka siida waxa noocaasa inaad ummadda Ilaahay ma kala kaxayso. Diiriyana horta Soomaaliya inuu nugula dowladda Soomaaliya way fashilantay wax Soomaaliya hadda ma jirto. Soomaaliyada ii weyneyd inaga daa hortaa hadalkeeda taas iyadu waa u dhammaatay. Haddaba eeg inaan Somaliland wax layaa jirin anaa kuu caddaynaya walaale. Sharciyaan dhiganay, dastuur baan dhiganoo shaqaynayey. Doorashada imanka la qabanayo doorasho shalaadin soo dhigtay soo maaha, waa mid sharci ah, dastuurka soo lagama boodsin. Muuse intuu halkaa afka taagay oo yidhi cidna ma maqlayo oo waxweyn taladii uu gacanta ku qaatay oo aanu cid dhegaysan waayin oo cid u joojin waayin oo wixii war qarankaanu kaala hadlaynaaye qarankaanu kaala
Waar Muuse ka hadli mayne, dooda hanaga waalin.
eeg dee ninkani wuxuu ka hadlayaa eeg ninkani soo kama hadlayo waxa lagu qancinaya maxaa lagu qancinaya markaa?
hadlaynaa joognada. Waxaa lagu qancinaya aan ugu garaabaynaa ila waa la garnaqsadaaye. Adigu arabow inaad wax weeyaan arow bal u kaadi inaad hayna waaline adigu Balligubadliye iyo Hargeysun baa ku muuqato dalka intaas u taqaanaa. Waryaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. Markaan waxaan ka hadlay kaa guulaystay dhuusada weyn bal soo qabay Muuse adeerku yahay war ninkaa ninka wax qasay ee biilka loo diray.
Kee kuma
War in adeer nimankani iyaga su'aal weydiin, nimankan waxay
Waar ninkan
waa balaayo ilaahay
ku jiraan Cirraha
kale u maray,
Nimankan way
Cirra hadday
yaa ilaahay
kale u
nimankan waxaan su'aal
war u ka
maray dee Kulmiye Wadani maaha doodu inaad ninkan laga
weydiineen.
waar maya u ka waar kulmi waar yaahe waar yaahe Musabix u kaadi Musabix hadduu wax khalday u leeyahay madaxweynaha wax khalday ma dee waxba yaan laga hadlin weeye.
qabo oo nimankan Oromada nimankan.
War waa saxantii
Maya, maya,
Maya, war
nimankaa
nimankan Muuse Biixi iyo waxaa
madaxweynuhu wuu khaldayba shalow maradow wuu
ukaadi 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 ukaadi
ka
khaldayba.
ukaadi maya ukaadi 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 hadda maxaa dee inaadeer halka wax ka eeg ukaadi eeg ukaadi halka wax
Inaadeer madaxweynuhu wuu khaldayba, anaaba og inuu khalday, laakiin nimankani Muuse kama hadlayaanba. Inaadeer
War Muuse ka hor bay ka sheekeynayaan, Muuse ka hor maxaa keenay Muuse?
ka waar waxba eeg ma ukaadi eeg halka balaayadu ninkan wuxuu haddeer ka hadlay maxaa badda loo iibinaya maxaa Oromada badda loo gelinaya hadalladiisii ugu dambeeyey ka mid tahay maxaa waxyaabahaas oo dhan marka inaadeer ha ha markaa ha damqanina marka la marayo meelihii dhibaatadu ka dhacday ha damqanina isxexijiya ilmaadare.
Aniga wadada oda dhamcasoo kala sarreyn baa loo guraaye sooniga soo wada. Sababtay u sii dadayaan waa xay wixiiba lama gaadhinayo xaanta marba qayb baan xoqayaay eegata.
Ha nimankan de eeg bahasha waxaa rabtaan inaad kod ka xaadisaan oo tirahdaan wax waliba waa okay. Waa ka waxaa la yidhi nin
Maya, xag baanad raadinaya kaambeyn baad ku jirtaan. Hadda doodii baad kaambeyn ka dhigaysaan.
waar maya dee ukaad waar
shalow marow su'aal baa ku weydiinaya Sultan.
Niyow, ninka Diiriye iyo nimankani waxay ku doodaya haddii Ciro xal ma ka aragtaan? Ciro haddan u dhibno maanta ku dheh.
Ukaadi, eeg hadda kama hadlaya.
Bal intaa ku dheh, hadday iyagu ku qanacsan yihiin, anigu Muuse ma difaacayo.
Anagu waxaan samaynaynaa, eega, anu ilaa hadda waan iska aamusanahay. Eeg, anu ilaa hadda waan iska aamusnaa. Anagu muud, eeg, anigu muud.
Anaaba su-aashiina hordhigaya markaa ka jawaab.
Mena Kelmaddan meen nimankan u sheegay say u yara degaan, adigana aad u qaadata hadalkaaga.
Waa bal inaa nimankan la hadaloo deji haye.
Horta waxaa yara habboon anigee Diiriye saacadda laga bilaabo waan dhegelaanahay waana indhalaanahay. Ininku sidii u sheekaysta inaanan inila joogin oonan ini maqlayn, khaladkiina iyo saxdiina isku yara sheega, maygana u daaya ninkaa hiil. Iminka saasoo kale kasoo qaadayna. Marka saacadda laga bilaabo aniga Diiriye oo dhegelaanahay waana indhalaanahay. Marka ku soco, markaa hiilka, markaa ku soco markaa.
Wallahi sabarro weyna
Ya haddii kale maanta oo dhan dambe igu ogolaan maysaan, waxaad dhahaysaan Muuse waa in adeerkeen waa Isaaq inoo ilaali, Isaaqnimadii baad ilaalinaysaan. Ninkana sax wuxuu rabaa khaladkii inuu ka hadlay saxdii.
Ma ogolaada iyaguna.
Marka saacadda laga bilaabo anigu niyar indhalaana waa niyar dhegalaanahay. Markaa hawshiina wada insha Allah. Ya Diiriyana noo yara ballaari codsi, aniguna saacadda laga bilaabo dhegahaya Ku soco markaa hiil.
Shalow marow eeg. Kelmadan ku yar iftiimiyo, hal kelmad uman ku yar iftiimini. Sawir baan halkaas soo dhigay. Gaadhigaas hadda waa gaadhiga Muuse Biixi ku socdo. Yaa soo siiyey? Siduu ku yimiday? Markii badda la iibiyey January, eeg hadda, January markii badda la iibiyey, waxaa soo baxay cabsi kasoo shacabka mataqaanaa laga soo wajahay. Itoobiyana loo dacwooday inay la dilayo Saylici ninka la yidhaa 3 isbuuc.